Wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Qul lilaahi almashriqu walmagribu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Qaala tacaala: sayaquulu sufahaau, kuwii maangaabyada ahaa, caqligaabka ahaa, waxay dhihi doonaan, min annaasi, xaal dad ay ka mid yihiin, maa wallaahum, maxaa jeediye, can qiblatihim, qibladoodii xaggeeda maxaa ka jeediye, allatii qibladii kaanuu ay ahaayeen calayhaa dusheeda, cala istiqbaalihaa, qaabilisteeda kuwa ku dul sugan. Qul waxaad dhahdaa: lilaahi, allu u sugnaaday, almashriqu, qorax ka soo baxaya, waalmaqribu, qorax u dhac. Yahdii, alle wuu hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doono, ilaa siraadin mustaqiimin, jid toosan ayuu ku toosiyaa, uu ku hanuuniyaa. Wakadalika wakamaa hadaynaakum, sida aan idinkugu toosinay muslimiinay ilaa dariiqi saxiixi fi ddiin, jacalnaakum, saasoo kale waxaan idinkaga yeelnay, ummatan, ummad, wasadan, dhexdhexaad, litakuunuu, inaad ahaataan, shuhadaa'a, kuwa markhaatiya, cala annaasi, dadka korkooda ku markhaati kaco qiyaamaha, wayakuuna arasuulu, rasuulka inuu ahaado, calaykum, dushiina, shahiidan, mid markhaati furo. Wamaa jacalnaa, ma aan yeelin, alqiblata, qiblada, allatii, qibladii, kunta aad aheed, calayhaa, istiqbaalkeeda korkii, ilaa linaclama, inaan ogaano ma ogiye, man yatabicu rasuula, rasuulka cidda raacay, miman, ruux inaan ka ogaano, yanqalibu, gadoomi, calaa caqibayhi, labadiisa cirbood dushood. Wain kaanat, waxay ahayd, lakabiira, mid weyn, ilaa cala aladiina, qoladii dushooda ma ogiye, hadallaahu, alle uu hanuuniye. Wamaa kaana allaahu, alle ma ahaanin, liyudiica, mid dayacayo, iimaanakum, salaadiinna. Ina allaaha, alle, binnaasi, dadka, la ra'uufun, mid u turo, raxiimun, u naxariisto weeye. Aayadda caawa cashirkeenna uu ka bilaabanayo oo ah aayadda 142aad waxaa ka bilowdaa juskii labaad. Qur-aanka hadduu yahay 30 jus, juskii bisinka ka soo bilaabanaya uu ahaa, juskaas wuxuu ku dhammaaday tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat. Cashirka xalay meeshuu ku ekaa. Cashirkan caawa meesha uu ka kacayo waxaa ka kacayaa juskii labaad ee Qur'aanka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qisadan hadda halkan aan ka geli doono, cashirka uu ku bilaabani doonaa waxay tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam awalkii hore qiblo waxaa u ahaa Baytulmaqdis. Xaggaasuu qiblo yaa u aheed oo ujeedsani jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. 13kii sano ee Maka uu joogayba halkaasuu u jeedsani jiray. Sanad iyo waxoogaa oo Madiine uu joogay haddana sidii oo kale wuxuu u jeedsani jiray Baytulmaqdis. Intaas oo idil nabiga wuxuu jeclaa in loo jeediyo qiblada Kacbada in looga dhiguu jeclaa. Arrimaha uu u jeclaana waxay ahaayeen laba arrin. Mid waxay ahayd, qoladan ehlu kitaabka ah yaa waxay dhihi jireen, rasuulkane rasuulkan annaga kutubteenna ku haynay ma aha, sababtoo ah innaga waxaan garanaynaa oo kutubteenna ku qorneed rasuulka aakhiru zamaan soo bixi doona qibladiisa marka hore inay ahaani doonto dhinaca Baytulmaqdis, kadibna in laga jeedin doono Kacbada uu ujeedsani doono. Rasuulkan dhowr iyo tobanka sano marayo welina Baytulmaqdis iskaga jeedo, rasuulkii kutubteenna ku yaalle ma ahane, waa nin iska yeelyeelaay. Dhinaca labaad, qolada uu ka dhashay ee Carabta waxay dhahayeen, ninkan rasuulaan aleh Ibraahiim oo uu ku abtirsanayo imaamu towxiid ahaana ee diintiisii baan raacayaa leh, Kacbadii Nebi Ibraahim uu dhisana ay qiblo u aheen oo Baytulmaqdis iyo halkaa ay u tahay, xaalkiisa sidee buu yahay? Arrimaha awgooda ayuu nabiga wuxuu jeclaa in Kacbada qiblo ay u noqoto. Welidaaba waxaa la leeyahay, markii uu joogay Maka, qiblada intuu barkeeda u jeedsado yaa xaggaas barkii Baytulmaqdis markuu ujeedsanaya qiblada ayuu isku toosin jiray. Baytulmaqdisuuna u jeedsanayaa, qibladuuna isku aadini jiray, kacbaduu isku aadin jiraan ka wadaa, kacbaduu isku aadini jiray markuu Baytulmaqdis u jeedsanayo. Markuu Madiine taga laakiin Kacbo meesha kuma taallo, kacbadina waxay martay dhabarkay martay oo uma jeedsani karo. Nabiga waxyi buu sugayay mar walba, cirkuu fiirinayay, waxbuu maarata mar walba waxyi inuu usoo dego oo qiblada ka jeedsa la dhahu sugayay. Waxyigii baa yimid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay, qibladaad jeceshahay aan kuu jeedinaynaa, waan aragnaa samada inaad ku celcelinayso ood ku gadgadoomayso fiiradaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qibladii aad jecleedaad raadiga ka ahayd baanan kuu jeedinaynaa. Waa loo jeediyey.
Saxaabada dad tarbiyeysanoo wanaagsan bay ahaayeenoo Nabi Maxamed uu tarbiyeeyey. Qolo tukanaysa ayaa saxaabi uu imaado oo wuxuu yidhi: "Nabiga xalay qur'aana lagu soo dejiyey, wuuna ka jeedsaday Baytulmaqdese, qibladu u jeedsaday." Waa iskala wareejiyeen. Safkoodii u dambeeyey yaa hor mare, safkii ugu horreeyena gadaal uu mare, ilaa intay u jeedsadeyna hal mare. Waxaasna waxaa weeye amarka rasuulka iyo waxyiga say u qaadanayeen iyo wax Ilaahay xaggiisa ka yimid iyo ninkan u sheego saxaabi ah warkiisa say u qaadanayeen. Annagana sidana laga doonayo waxaa weeye wax walbo xag Alle ka imaado innaga inaan khiyaar lahaanin, saasay nala ta iyo saasaa nala quman iyo kan iyo midna inaanan dhihin. Nabiga wuu qaatay qibladii uu jeclaa buu u jeedsaday, saxaabadiina way qaateen. Laakiin qoladii Yahuudda aheed ayaa hadallo ka soo baxbaxay. Hadallada ka soo baxbaxay waxaa ka mid ah inay dhaheen: "Qiblo horu u jeeday, hadda maxaa ka jeeday? Haddana muxuu inta ugu jeedsaday?" War waxaan diin maaha. Sidii horey aan u soo marnaba oo nasaqa ay u dhaheen, haddii waxan uu yahay waxyi Ilaahay ka imaaday, maxaa aayad mar la soo dejiyey inta loo bedelo tu kalea loogu bedelay la dhaha, siday u dhahayeen oo kale. Yaa waxay dhaheen: "Qibluhuba u jeedee, taa maa loo daayo, jihada Baytulmaqdis uba u jeeda." Ayagoo og waay, waxoodoo dhan waa cinaad iyo madax adeeg. Sidaan hadda carabka ku dhufannayba, ayaga kutubtooda ku taallay in la wareejin doono way ogaayeen. Wamaca daalika dadkay haddana habaabinayaan, waxay leeyihiin: "Marka horeba intuu u jeeday, haddana int muxuu ugu jeedsaday? Waa ciyaar ciyaar wixiisa." Qoladii marka sidaa dhahday, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jawaabtii yaa keenay. Nabiga jawaabtii baa laga kafaalo qaaday. Allah wuxuu leeyahay: "Sayaquulu sufahaau", waxay dhihi doonaan kuwa maangaabka ah, juhaasha, ducafaau lcuquul kuwa ah ee Yahuud iyo amhaashooda ah, sukhriye iyo ayagoo iyo durniin adi ay ku durayaan baa waxay u dhihi doonaan: "Qibladoodii maxaa ka leexay muslimiinta? Qibladii ay u tukani jireen jihadeeda maxaa ka leexay oo Baytulmaqdis ahayd?" Qul dheh: "Lilaahi almashriqu waalmaqribu." Sidaa ugu jawaab. Bar iyo galbeedba Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Inta u dhaxayso mashriq iyo maqrib Ilaahay baa leh, mulkigiisa weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Jiha ka baxsan mulkigiisa ma jirto. Ilaahay cidduu doono oo addoomihiisa ka mid ah dariiqu lhidaaya alqawiim ayuu ku toosiyaa. Idinka wax hadda ictiraad iyo bushi oo meesha idinkaga muuqdo ma laha. Saasaa loogu jawaabay. Sayaquulu baa la dhahay. Marka waxaa weeyaan ficilkii mudaaric ahaa oo yaquulu ahaa oo siin la geliyey, siin iyo soofana calaamadihii mudaarica gaarkuu la ahaa way, labadoodana waxay keenayeen dibdhig. Siinkaana yar dhowaaye, soofada aad usii dambeyso. Soofada waxaa loo isticmaalaa waxa aad u dambeyso, sida Nabiyullaahi Yacquub marka laga xikaayoonayo loo lahaa: "Sawfa astakfiru lakum Rabbii." Marka tani hadda waxaa weeyaan goordhow waxay dhihi doonaan. Bacdulculamaa hadday ku fasiraan sayaquuludan maadi bay aheedoo waabay dhaheenba xilliga sidan laleeyay waabay dhaheen. Markay sidaa dhaheen kadib way aayaddan iyo aayadda 143aad, aayadda waxaan ka wadaa 144aad, "Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa", taasaa ka soo hordegtay oo sayaquulu waxaa ka horreysay "Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa" yaa ka horreysay. Marka haddii marka taa ay ka horreysay middan, markaa maadi inay ahayd waa lagu luuqluuqi karaa. Haddii laakiin la dhaho sidan iyada hadda ay ku socoto ha lagu daayo, waxaa weeyaan in ay dhihi doonaan goor dhow, intaanan la soo dejinin qiblo wareejinta, taxwiilulqiblaha intuu dhicin ka hor, yaaba Ilaahay uu sii sheegay nabiga oo loo sii waxyooday qibladaa lagu wareejin doon. Markii lagu wareejiyana sidan ay dhihi doonaan. Ilaa Ilaahay wax walba wuu ogyahay, waxa dhace wuu ogyahay, waxaan weli dhicin wuu ogyahay, wax mustaxiil ahoon weli dhicin hadduu dhaco siduu noqon doono haddana Ilahay wuu sii ogyahay subxaana wa tacaala. Suuratu Ancaam Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu." Ehlu naarka naarta markii la geliyo maxay dhihi doonaan? Intay qayliyaan ay dhihi doonaan: "Yaa na celiya, camal saalix aan soo samaynaynaaye." Allah wuxuu leeyahay haddii la celin lahaa xataa maba dhacayse in intii la dilay naar la geliyay in lasoo maba dhacayse. Haddaabay dhacdaba, Ilahay wuxuu leeyahay lacaaduu limaa nuhuu canhu, gaalnimadii ay meesha kasii wadan lahaayeen. Marka Allah subxaana wa tacaala sidan inay dhihi doonaan wuu sii ogaaye. Wuxuu yidhi: "Sayaquulu", waxay dhihi doonaan, "asufahaau", caqli gaabyaasha, "min annaasi" xaal ay ka mid yihiin, "maa wallaahum", maxaa jeediyey muslimiintii, maxaa jeediyey, "can qiblatihim", qibladoodii xaggeeda maxaa ka jeediyey, "allatii", qibladii, "kaanuu" ay ahaayeen, "calayhaa", cala istiqbaalihaa, qaabilisteeda kuwa ku dul sugan. Qul waxaad dhahdaa: "Lilaahi", Alla keligiisaa leh, "almashriqu waalmaqribu", qoraxda meesha ay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo inta u dhaxayso Ilaahay baale, meel milkigiisa ka bixi ma laha. Mar hadday sidaa tahay, yahdii man yashaau ilaa siraadi mustaqiim, meeshuu doono, cidduu doono, Ilaahay jihaduu doono uu ku toosin karo, qiblo ooga dhigi karaa. Wakadalika jacalnaakum, Allah wuxuu leeyahay Muslimiinay, jidkaa toosan sidaan idinkugu hanuuninay ee Kacbadii qiimaha badneed ee dhulka u sharaf badneed ee Nebiyullaahi Ibraahim oo imaamu towxiid ah, abul ambiyaa ee uu dhisay, qiblo la idinkaga dhige, saasoo kale yaa waxaan idinkaga dhignay ummad khiyaar ahoo cuduul ah. Ummad waxaa tihiin la doortay, ummad waxaa tihiin xul ah, ummad waxaa tihiin cadaalad ah, waxaa tihiin wasad, dhexdhexaad baa tihiin. Waxaa sidaa la idin yeelay inaad noqotiin dadka kuwa ku markhaati furo, dadkii kuwa ku markhaati furo inaad noqotiin baa la doonayaa. Litakuunuu shuhadaa'a cala annaas, idinkana rasuulkaa idinku markhaati furaya. Qibladan aan idinka jeedinnana, ulajeeddadaan idinkaga jeedinna waxay tahay inaan kala ogaanno cidda amarka rasuulka qaadani, amarka Alle qaadani oo qibladanka jeedsada marka la dhaho jeedsani, iyo cidda diidi oo gaaloobi oo dhehayso de waana lagu dheeldheelayaa, maalinba meel ujeedsadaana laleeyahay waan ka baxna dhihi, in la kala ogaado. Ilaahay horuu u ogaaye, cilmi duhuuraa la dhahaa, linaclama, inaan muujinoon bannaan ka dhigno, man yatabicu rasuula miman yanqalibu calaa caqibayhi. Wain kaanat lakabiiratan ilaa cala aladiina hada Allah. Waxaa weeyaan qiblo ujeedsigaas waa mid weyn, ilaa cala aladiina hada Allah, cidduu Ilaahay ku toosiyey ma ogiye. Wamaa kaana Allaahu liyudiica iimaanakum. Qoladii Yuhuudda aheedaa bushi yar keeno, waxay dhaheen waa idinka qiblada ka jeedsaday, haddee idinka waaban idin garannee, dadkiini dhinte ayagoo qibladan u tukanayiin salaadoodii say noqoni? Markay ayagoo Baytulmaqdis ujeedsanayiin bay dhinteene, salaadoodii say noqoni? Allah wuxuu leeyahay wamaa kaana Allaahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay salaadiinni ma dayacayo. Salaadii baa waxaa laga dhigay iimaana lagu magacaabay. Waxaa loogu magacaabay salaada camal walboo daaca iyo khayr, ficil khayr walboo la sameeyaba wuxuu yahay juz ka mid ah, waxaa weeye iimaanka ka mid ah waay. Sida macaasidaba ay u tahay juz gaalnimada ka mid ah, juska gaalnimada ka mid ah. Macsiyo walba markaad ku dhacdo, yaa mid aad diinta kaga bixi iyo mid aadan kaga baxaynin unbaa loo kala qaad ma ogiye. Macsiyo markaad ku dhacdo, qeyb waxaad ku jirtaa gaalnimo ah. Daaco markaad samaynayna, iimaankii un qeyb ka mid ah. Nabiga wuxuu dhahay iimaanka wuu qeybsamaa, dhowr iyo 70 shucab weeye. Aclaaha laa ilaaha ila Allah wa adnaaha imaadat aladaa can idariiq. Jidka oo sakiinta iyo qashinka iyo qolof mooska iyo qodaxda iyo musmaarka aad ka leexiso yaa u hooseeya. Marka iimaanka waa shucab, saa darteeda shucabta iimaankay salaada ka mid tahay. Salaadiina Ilaahay madayacay dadka camalkoodii kaanamaa iyo kuwa inta u tukadeen oo kale unbay la mid tahay. Markaad Baytulmaqdis ujeedsanayseen sharci bay ahayd, Ilaahay baad raacayseen waxyigiisa. Inta markaad ujeedsateenna isagaad raacdeen, waa isku mid. Dadkaa salaadooda lama dayicin. Ummaddan wasad weeyaa la yidhi, dhinac walba ay wasad ka tahay. Ummaddan waa dhexdhexaad dhinac walbaba. Markii la dhaho hadda xagga axkaamta nijaasada oo kale, Yahuudda waxay ahayd diintooda meeshay nijaaso qofka ka gaarto, hadday maro tahay in la gooyo, hadday jirka taho laftii jirka waad goyni meeshay nijaaso kaa gaarto, saasay ahayd. Nasaartana wax nijaaso la dhaho aabayeelayin ma lehe, waa iska dhexgelayeen. Diinta Islaamka maxay tahay? Wasad. Nijaasadiina waad iska dhaqi oo waad iska nadiifini jirkaaga iyo maradaada iyo musallahaadaba. Wamaca daalika jir aad goyni iyo maro aad iska kitfi midna ma laha. Ma fahan? Nijaasana iskuma daynaysid, jirkaagii iyo maradaadiina ma dhaawacaysid. Wasad waaye marka, waa dhexdhexaad. Haweenayda markii caadada ay ku dhacdo, Yahuudda way karantiili jireen. Qoftaa intay caadada qabta lalama seexanaay, lalama hadlaay, lama salaamaay, looma dhowaanay, saasay ahaayeen. Nasaartana iyadoo xeed qabtay iska jimaacaan. Diinta Islaamka maxay tahay? Wasad. Sida Yahuud oo kale ma aha. Gabadhaas waa iska caadi jirkeeda guud, waa xataa ninkeeda uu iskala baashiri karaa, waa lala seexani, waa lala cuni, waxay karisaa la cuni, dadkay ku dhex jirtaa, waa haakada. Salaadii iyo waxyaalihii laga reebay unbay ka joogi, ma faham? Jimaacna waa lagu diiday oo inaad jamaacadda waa la diiday. Nasaartii dhexgelaysana ma aha, Yahuuddii karantiilaysana ma aha. Diinta Islaamka dhexdhexaad waay, waa wasad. Litakunuu shuhadaa cala ummatan wasadan, waa dhexdhexaad. Caqiidadoodana waa sidaa. Nabiyullaahi Ciise oo kale, Yahuud waxay ka aaminsan tahay ba derajadiisii inay hoos ka mariyaan oo ibnu zina way ay dhahaanba, saasay aaminsan yihiinba. Nasaarna waaba Ilaahay leed. Laakiin muslimiinta maxay qabaan? Wasad. Qoladan Yahuudda derajadii ay gaarsiiyeen koraa looga qaaday. War waxaa ma jiro, waa addoon Ilaahay, waa nabi Ilaahay, waa rasuul Ilaahay, waa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama, waa rasuul ululcasmi ka mid ah. Derajadii ay Yahuudda dhigta koraa looga dallacay. Mujeeda tii Yahuudda ay gaarsiisay ilaah ahaana ma gaarsiinaysida, waad ka soo dibdhigiye. Addoon Ilaahay wey Nabi Ciise, ilaah ma aha. Aad fahan soo?
Cabdullaahi wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa weeye. Ululcasmi uu ka mid yahay, rasuul qiimo badan oo kitaab lagu soo dejiye way, rasuulkii rusushii reer Bani Israa'iil lagu khatimo way, rasuulkeenna rasuulkii ka horreeye way. 5 qarni baa u dhexaysay. Haakadaa saasaan leenahay. Marka diinta Islaamka mar walbaba waa wasad, dhexdhexaad way, mar walbaba wasad way. Wakadalika wakamaa hadaynaakum ilaa dariiqi saxiixi, sidaan idinkugu toosinaan, jacalnaakum idinka yeelnay ummatan ummad wasadan dhexdhexaad ee litakuunuu si aad u ahaataan shuhadaa'a cala annaasi, dadka korkooda kuwa ku markhaati furo, wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, rasuulkana si uu u ahaado mid idinka idinku markhaati furo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam janaasadii markii lasoo mariyey, qoladii ag joogtay ay dhaheen, ay ammaaneen nabiga, wuxuu dhahay wajabat. Markay waxoogaa ka sheeg sheegeenna wuxuu dhahay wajabat. Noo fasir markii la dhahana wuxuu ku fasire kii hore kheyrka aad ku sheegteen kheyr baa u waajibo, janna u waajibtay. Janaazadii dambe eed waxa ku sheegteenna naar baa u waajibtay. Antum shuhadaa'ullah, Ilaahay markhaatigiisaa tihiin ee dhulka ku sugan. Saa darteeda marka waxaa weeyaan waa markhaati ummaddan Muxamediyada, ummadahoo idil hadhow nabiyaal walbaba ummaddana u markhaati furi doontaa. Markii la dhaho dadkii ma gaarsiisa laguu diray diinta, haa waan gaarsiiyey, yaa markhaati kaaga eh? Ummatu Muxamed, saasuu leeyay rasuul walbaba. Wamaa jacalnaa ma aanan ka yeelin alqiblata qiblada allatii kunta calayhaa aad aheyd mid ku dul sugan ilaa linaclama inaan ogaano ma ogiye man yatabicu ruuxa raaci alrasuula rasuulka miman ruux inaan ku ogaano yanqalibu gadoomi calaa caqibayhi labadiisa cirbood dushooda. Wain kaanat waxay ahaatee lakabiiratan mid weyn ilaa cala aladiina hada allaahu, dadka Ilaahay uu hanuuniye mooye. Wamaa kaana allaahu alle ma ahaanin liyudiica mid dayacayo iimaanakum salaadiina. In Allaaha alle binnaasi dadka la ra'uufun mid u turo, raxiimun u naxariisto weeye. Qad naraa waan aragnaa taqaluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaa'i samada fiirinteeda uu ku gadgadoomi. Fawallaahi lanuwalliyannaka waan kuu jeedinaynaa qiblatan qiblo tardaahaa aad ka raadi tahay. Fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shadra almasjidi alxaraami, Masjidulxaraam jihadiisa u jeedi. Waxayumaa kuntum meel walbood ahaataan fawalluu muslimiina jeediya wujuuhakum shadrahu, Masjidulxaraam dhinaciisa u jeedsada. Waina aladiina uutuu lkitaaba kuwa kitaabka la siiyey layaclamuuna waxay ogyihiin annahu kitaabka, annahu rasuulka, annahu qibla ujeedsiga midaad dhahdaba alxaqu inuu yahay min rabbihim ka ahaaday. Wama allaahu alle ma ahaanin biqaafilin mid moog camaa yacmaluuna waxay camal falayaan. Walain atayta aladiina kuwii haddaad oola imaato uutul kitaaba kitaabka la siiye bikulli aayatin aayad walbo iyo mucjizo walbaba maa tabicuu qiblataka qibladaada ma raacayaan. Wamaa anta adigana ma tihid bitaabicin mid raaci qiblatahum qibladooda. Wamaa bacduhum qaarkood ma ahaanin bitaabicin kuwa raaci qiblata bacdin qaarka kale qibladiisa. Walain itabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum hawadooda haddaad raacdo min bacdi maa jaa'aka midka ku yimid ka gadaal min alcilmi xaal uu yahay inaka adiga idan waqtigaa la min aldaalimiina daalimiinta dulmuflowyaasha ayaad ka mid tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waan aragnaa wejigaaga gadgadoonkiisa yaa Muxamadu samada jihadeeda inuu gadgadoomayo maratan bacda maratin intidaaran linuzuuli alwaxyi ilayka fii sha'ni alqibla, adigoo sugayso sha'niga qiblada waxyi ku saabsan inuu kugu soo dego waan aragnaa, oo Baytulmaqdis in lagaa jeediyo aad rabto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wejigaaga Masjidulxaraam u jeedi Mako. Muslimiinay meel walbood joogtaanba markaad salaad rabtiin Masjidulxaraam wejiga aadiya, wejiga iyo mucdamulbadan iyo xabadka intaasoo iswadato aadiya qiblada iyo xagga Masjidulxaraam aadiya. Qolada horey kitaabka loo siiyey Yahuud iyo Nasaara qibladan in lagu jeedin doono ee lagaa jeedin doono Baytulmaqdis, Masjidulxaraam dhankiisana lagu jeedini doono way og yihiin. Ilaahayna ma mooga qoladaas jeedsatay ee shakisan waxa ay ku sugan yihiin, Ilaahay ma moogano, wuu og yahay wuuna abaalin doonaa. Kadib nabigaa loo sheegay, waxaa la yidhi qoladan ehlu kitaabka ah mucjizo walba haddaad oola imaato ma raacayin qibladaada. Kibir cinaadan wastikbaaran waay, marna ma raacayin, adaabay ku diidan yihiinba. Adigana ma tihid qibladooda mid raacayo. Tanaasul diinta sideedaba lama ogolo. Waxaan ay dhahaan diimaha hal isku soo dhadhoweeyo gaalada, qolada kiristaanka iyo qolada culummada masaajidada hal isu keeno, waxaa wax jira ma aha. Adigana qibladooda iyo hawadooda mid raaci ma tihid, saasaa la yidhi. Haddaad raacdo hawadooda markuu cilmi kuu yimid kadib dhaalimiinta ayaad ka mid tahay. Aayaddan marka waxaa ku sugan tahdiid iyo waciid ruuxa mukhaalifiinta lishariicati alislaam, Dadka shareecada islaamka khilaafay goodi adag baa ugu soo arooray aayaddan ugu sugan. Idan marka Nebi Maxamed haddii laga reebay ahlu kitaab iyo gaalo raacistooda, innagoo idilna waana laga reebay. Gaalo iyo daba orodkooda iyo jaceelkooda iyo xabadkusalaankooda midna lama ogolo. Qof walboo muslimahow, gaal waxba isuma tihiin, waxbana kulama rabo. Adiga inaad hoogto, inaad dullowdo unbuu doonayaa. Siduu asaga yahoo kale adi inaad noqoto, adiga Ilaahay aad kala goodiin ayuu raadinayaa. Ee gaal marnaba raalli kaama noqonayo. Gaal la soo dhowaystana cizi iyo sharaf marna in lagu gaaro lagama yaabano. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qad naraa taqaluba wajhika, wejigaa gadgadoonkiisaan aragnaa, fi samaa, falanuwaliyannaka, waan kuu jeedinaynaa, qiblatan tardaaha, qiblo raadi aad ka tahay suubane. Fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Qiblada marka ujeedsigeeda waa rukni arka, waa shardi baan ka wadaa, cafwan, shardi shuruudda salaada ka mid ah weeye. Weliba shuruudda shanta ahee waaweyne la isku waafaqsan yahay mid ka mid ah waaye. Shuruudda waa la isku khilaafsan yahay shuruudda salaada fiqiga, waad aragteen asagoo marba tiro ka dhigaya, laakiin midda aan la isku diidaneenee waaweynee shanta eh qiblada ujeedsigeeda ka mid ah, waa la isku raacsan yahay shuruudda salaada inay ka mid tahay, oo haddaadan qiblada u jeedsanin salaadaadi ay ansixaynin. Dahaarada inaad qabto, nijaasada badankaaga iyo maradaada iyo booska aad ku tukani aad ka dahirtana, ayadana waa shardi kale. Cawradaada inaad asturto, khuduu ziinatakum cinda kulli masjida laga qaatee, ayadana waa shardi la isku raacsan yahay. Shuruudda waaweyn ee la isku raacsan yahay qiblo ujeedsiga ka mid tahay. Qiblada markaad ujeedsanayso, hadduu Ilaahay ku geeyo oo kacbadiiba ay kuu muuqato, ayadaad qaabili, wejigaadna qaabilsiini. Wejiga markii lagu dhahana haddee xabadkii intaa hore oo dhanba way qaabilayaan, waa sidaa caynteedii baad qaabili. Haddii markaa qiblada aadan joogin, kacbadii aadan joogin, haddaad meesha joogto kacbadii lafteediiba qolkii yaraa ee kor u taagnaa yaad qaabilaysaa, saas maaha. Haddaadan joogin oo laakiin masjidulxaraam aad arki ood kacbadiina markaa aadan arki haynin, masjiduxaraamaad qaabili. Waa laba. Saddex waxaa ah, haddii aad joogto masaajidda muslimiinta, masaajidda muslimiinta meesha mixraabkooda uu yahay yaad qaabili. Ee meel kale masaajidkan oo kale intaad imaato, dadka intku tukanaya, war waad khaldan tihiine inta intaad dhahdo, ma laguu ogolo inaad ka leexato. Oo meesha islaamka ku tukanayeen oo ahayd mixraabka inaad ka leexato laguma ogolo. Meel bannaan haddaad joogtana berka ay kula tahaad wejiga aadini. Meel bannaan haddaad joogtana berka ay kula tahay ayaad aadinaysaa. Sidaa wey. Laba waqti oo waxaa jira qiblo ujeedsiga laga reebe dadka, oo qiblada inaad u jeedsato shardi ayna ahayn. Dagaalka markii lagu jiro gaalada iyo muslimka u dhexeeyo, jihaad aad ku jirto, kifaax iyo halganka aad wado, iltixaamulxarba ayay dhahaan fiqige. Xilligaasoo kale qofka si alla sida u suurowda uu tukani, asagoo qiblad u jeedo iyo asagoon ujeedinba. Salaad sunno ee markaad tukanayo gaadiid korkii aad ku tukanina, meel alla iyo meeshuu gaadiidka kuula jeedsado adoo u jeedo kursigaadii ku fadhido yaa tukani. Gaadiidka ama ha noqdo gaadiidka dhulka ama kan badda ama kan hawada, miduu dooni ha noqdo. Fawalli jeedi wajhaka shadra almasjid alxaraami waxayumaa kuntum, meel walbood ahaataanba, fawalluu jeediya, wujuuhakum wejiyadiina jeediya, shadrahu masjidulxaraam dhinaciisa. Waina aladiina uutuu lkitaaba, qolada kitaabka la siiyey, layaclamuuna waxay og yihiin annahu qiblo ujeedsiga alxaqu inuu yahay mid sugan, min rabbihim rabbigood xaggiisna ka imaaday. Wama allaahu alle ma ahaanin bikaafilin mid moog camaa yacmaluuna waxay camal falayaan. Walain atayta aladiina, kuwii haddaad oola imaato, uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey, bikulli aayatin haddaad oola imaato mucjizo walba, maa tabicuu ma raacayaan qiblataka qibladaada. Wamaa anta adigana ma tihid bitaabicin mid raacay qiblatahum qibladooda. Wamaa bacduhum qaarkood ma ahaanin bitaabicin mid raacay qiblata bacdin ayaga laftood. Yahuudna nasaar ma rabto, nasaarna yahuud ma rabto. Walain itabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum hawadooda min bacdi maa jaa'aka min alcilmi. Meesha waxaad ka qaadanaysaa shareecada qofka diido hawuu raacee la soco. Dasduur ninka qaato hawuu raacay, hawuu ilaahiisa wuxuu ka dhigtay, hawadiisuu ka dhigtay iyo waxay naftii rabto, ee ma uuna ka dhiganin shareecadii alle, ma uuna raacin. Inaka adiga idan la min aaalimiina ayaad ka mid tahay haddaad kuwaa raacdo. Aladiina aataynaahum lkitaaba, Towreet iyo Injiil kuwa aan siine, yacrifuunahu qiblada way garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum wiilashooda siday u garanayaan, ama awsaafta nabiga bay garanayaanba. Waina fariiqan koox oo minhum ayaga ka mid e layaktumuuna alxaqa xaqay qarinayaan, wahum yaclamuuna ayagoo og alxaqu xaqa min rabbika rabbigaa xaggiisuu ka ahaaday. Falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina kuwa shakisan mid ka mid e. Walikullin mid walba wijhatun wijha, walikullin mid walba waxaa u sugnaaday wijhatun jiha, Huwa kulliga muwalliiha uu u jeedsani. Fastabiquu, u tartama, alkhayraati, khayraadka u tartama. Aynamaa takuunuu, meel walbood ahaataanba, ya'ti bikum Allaahu, alle wuu idin keeni, jamiican. Ina Allaha alle qadiirun, wuu agoodaa, calaa kulli shayin, shay walbaba. Allah wuxuu leeyahay dadka Towreed iyo Injiil la siiyey, min axbaari alyahuudi wa culamaa'i nasaara, yahuud culummadeeda iyo nasaar culummadeedaba way garanayaan Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam biawsaafihi almadkuurati fii kutubihim, tilmaamihiisii bay garanayaan kutubtooda lagu sheegay way garanayaan, sida wiilashooda ay u garanayaan oo kale yay u garanayaan. Laakiin nasiib daraa ku dhacday, xaasidnimaa qabatay. Qayb ayaga ka mid a xaqay qarinayaan ayagoo og runnimadiisa, awsaaftiisa sugnaanshaheeda ayagoo og. Nin culummadooda ahaa oo soo islaamay, Cabdulaahi ibnu Salaam la dhihi jiray, yaa wuxuu yidhi: waxaan garanayaa oo aan xaqnimada u ogyahay Nebi Moxamed sugnaashihiisa iyo rasuulnimadiisa iyo wax walba oo lagu soo dejiyey iyo tilmaamihiisa oo idil waan garanayaa, wiilkaygana waan ka garani. Sababtaan oo garanayna waxay tahay wiilkayga islaantaydaa ii sheegtay inaan ani dhale, laakiin kanna waxyi Ilaahay baa ii sheegay, kitaab kutubta horaan ku arko Ilaahay baa ii sheegay. Wuxuu Ilaahay ii sheegay, wuxuu qof bini aadan ii sheegay ma isku mid baa? Wiilkayga islaantu baa idha hadduu dhahay adaa dhashay, nin kale ka dhaliyaana war uma hayay, laakiin midkan waxyi baa ii sheegay, rususheenni baa lagu, kutubteenni baa lagu sheegay, rusushii horaa lagu soo dejiyey nabigaa inuu yahay nabiga aakhiru zamaan soo bixi doono, Muxamed in la dhaho, Axmed in la dhaho, Maka inuu kasoo dhex bixi doono, in Cabdulaahi bin Cabdimudalib inuu yahay, waka inuu Madiine u hijrooni doono, qiblada Baytulmaqdis marka hore inay ahaan doonto, kadib in laga wareeji, waxaan oo dhanba waan haynuu leeyahay, Ilaah baa ii sheegay, saasaan marka ku ogahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xaqa lagugu dejiyey Nebi Maxamedow xagga rabbigaadu ka ahaadee, marna wax shaki ayuu ku gelin. Ummad walbaba oo ummadihii hore ka mid eh jiha ay u tukadaan bay leeyihiin markay tukanayaan. Ee idinka mu'miniinay, kheerka acmaasha saalixada u degdega ee diinta islaamka ay idin keentay. Allah subxaana wa tacaala maalinta qiyaama wuu idin keeni doonaa meel walbood ku sugan tihiinba. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba wuu agoodaa, si kasta u dhimo, xataa haddii waraabo uu ku cuno hilibkaaga inta la jarjaro, haddii la kala tuurtuuro, cadaabulqabri haddaad mudneed wuu ku taabani, ruuxdaadii buu taabani. Baddaa haddaad ku dhimato cadaabulqabrina aad mudneed, qabri ninkii la geliyo oon bes ma aha cadaabulqabriga, ruuxdaadii waa un kii taabtaa cadaabulqabri hadday kuu qorneed. Sida aladiina aataynaahum lkitaaba, kitaabka kuwa aan siinay, yacrifuunahu, way garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, wiilashooda siday u garanayaan oo kale yay u garanayaan. Waa kan Cabdulaahi binu Salaam leh: wiilkayga waxaan kaga aqoon badnahay kitaabkan iyo nabigan. Wa ina fariiqan, koox, minhum ayaga ka mid eh, waa culummadoodii weeye, qaybtan yahuud iyo qaybta nasaar labadaba, layaktumuuna alxaqa, xaqay qarinayaan, wahum yaclamuuna, ayagoo og. Alxaqu xaqa min rabbiku ka ahaaday, falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakisan mid ka mid eh. Walikullin, mid walba waxaa u sugnaaday, wijhatun, qiblo, huwa muwaliiha, huwa kulligaba muwaliiha uu u jeedsani. Qolo walba qiblo ay leeyihiin. Ee fastabiqu lkhayraati, idinka khayrka u degdegaya, camalka saalixa qiblada laidin jeediyey raaca. Aynamaa takuunuu, meel kastood ahaataanba, yaأti bikum Allaahu, alle wuu idin keeni, jamiican, ideelkiin. In Allaha alle qadiirun, wuu agoodaa, calaa kulli shayin, shay walbaba. Wamin xaythu kharajta, meel walbood u baxdaba, fawalli, jeedi, shadraka, wajhaka, wejigaaga, shadra almasjid alxaraami, masjidulxaraam jihadiisa u jeedi. Wa inahu, jeedsigaas, lalxaqu min rabbika, waa xaq sugan xagga rabbigaagana ka sugan. Wama allaahu, alle ma ahaanin, biqaafilin, mid hilmaamsan, camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Wamin xaythu kharajta fawalli wajhaka, wejigaaga jeedi, shadra almasjid alxaraami. Waxayثumaa kuntum, meel walbood ahaataanba, muslimiinay, fawalluu, jeediya, wujuuhakum shadrahu u jeediya, lianlaa yakuuna, si uu u ahaanin, linaasi, dad mid u sugan, calaykum, dushiina ugu sugan, xujatun, gar, ila aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeye ma ogyo, minhum, ayaga ka mide. Falaa takhshawhum, ha ka cabsanina, wakhshawnii, aniga iga cabsada. Waliutima, inaan dhammaystiro, nicmatii, nicmadayda, calaykum, dushiina, walacallakum tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Kamaa arsalnaa, kamaa ancamnaa calaykum biistiqbaali alqiblati, wa qiblada qaabilkeeda sidaan idinkugu nicmayne yaan arsalnaa dirnay, fiikum, dhexdiina, rasuul, minkum, idinka idinka mide, yatluu, akhrini, calaykum, dushiina, aayaatinaa, aayadaheenna akhrini, wayuzakiikum, idin dahiri, wayucallimukum, idin bari, alkitaaba, kitaabka, iyo walxikmata, xikmad, wayucallimukum, wuxuu idin bari, maa buu idin bari wax lam takuunuu taclamuuna, kuwa garane aadan ahayn. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay makaan walbood Nabi Maxamedow u baxdo adoo musaafir ah, haddaad salaad doonto, Wejigaaga Masjidulxaraam ujeedi. Macnaheeda ma aha markaad negtaho oo ama Kacbada aad joogto bes unbaa Kacbada loo jeedsanaa lagama wadee. Haddaad musaafir taho, duurka aad u baxto, isla markaana salaad aad dooni, qiblo waa laga maarmaa ma dhehaysidee, qibladaad u jeedsani. Allaahuma midaan hadda sheegnay macnaha aan ka soo reebnoo ahayd gaadiid markaad ku kor sunnaysanayso ma ogiye, laakiin salaad farad ee haddaad tukani waa inaad u jeedsataa dhanka qiblada. Allah wuxuu leeyahay jeedsigaas waa xaq sugan, Rabbigaa xaggiisu ka ahaaday jeedsigaa aad jeedsani. Wa inahu jeedsigaa oo Masjidulxaraam aad wejigaaga ujeedinayso lalxaqu min rabbika, waa xaq sugan Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Ilaahayna ma moogo waxaad samaynaysaan. Wasayujaaziikum calaa dalika, waxaad camal fashaanuu Ilahay idinku abaalmarinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala mar kaluu soo celiyey, wuxuu leeyahay meel walbood u baxdaba, Nebi Maxamedow, wejigaaga Masjidulxaraam ujeedi. Muminiin muslimiinay idinkala la mid, meel walbood u baxdaanba jihada dhulka, meelaha meel walbood u baxdaanba wejigiina naxwa Masjidilxaraamkii ambiyadii hore iyo akhbaartoodii oo idil idinkaga qisooni, waxaadan idinka garanaynin idin barayo. Wa min xaythu meesha meel alle iyo meeshaad kharajta baxdo, fawalli jeedi wajhaka suubane wejigaaga shadra almasjid alxaraam, masaajidka xurmada badan jihadiisa wejigaaga u jeedi. Wa inahu qibla ujeedkaasi lalxaqu, xaq weeye, mid sugan weeye, min rabbika, Rabbigaa xaggiisana ka sugan. Wama llaahu alle ma ahaanin bikaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Wa min xaythu kharajta, haddana waa la soo celiyey nabi Allow meesha waxaana ku jiraa xikmado markan dambe muslimiinta qiblo ujeedsigooda, nabiga qiblo ujeedsigiisa in lagu cadfo la rabaa. Fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shadra almasjid alxaraami, masjidka Masjidulxaraami dhankiisa ujeedi, Kacbadaa loo jeedaaye. Wa xaythu maa kuntum meel walbood ahaataanba fawalluu muslimiina jeediya wujuuhakum shadrahu, Masjidulxaraam jihadiisa ujeediya, wejigiina ujeediya. Likay laa yakuuna linnaasi, dadka mukhaalifiinta si uuna ugu ahaanin calaykum dushiina xujatun gar, ila aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey minhum ayaga ka mid ahoo muran iyo dood iskala taagan ma ogiye. Falaa takhshawhum, ha ka cabsanina kuwa, wakhshawnii, ani iga cabsada, awaamirtayda fuliya, waxaan idinka reebo kahara. Saasaana laga doonaya. Wax walboo Ilaahay uuna fare inaan qaadanaa la doonaya oon fartoonno, wax walba oo uu naga reebana inaan ka harna ayaa la doonayaa. Diinta inaan barna ku dhaqanno barna iska daayno wax noo cunamo iyo wax noo habboon midna ma aha, ikhwaani. Waliutima nicmatii calaykum, nicmadayda si aan u taam yeelo calaykum korkiina, walacallakum tahtaduun. Kamaa arsalnaa fiikum, kamaa ancamnaa calaykum biistiqbaali alqiblati, sida aan idinkugu nicmayna dushiinna qiblada ujeedsigeeda, Kacbada ujeedsigeeda, biistiqbaali alkacba, Kacbada qaabilkeeda sidaan idinkugu nicmaynoo kalaan arsalnaa dirna fiikum dhexdiinna rasuulan rasuul minkum idink idinka mid, inuu idink idinka mid ahaadaaba nicmo kale eba oo qof aad luuqadiisa garanaynin dhib buu idinku ahaan lahaa, laakiin hadda waxaa la yidhi minkum aa la yidhi. Yatluu akhrini calaykum dushiina aayaatina, aayadaheenna akhrini, wayuzakiikum idin dahiri, wuxuu idinka dahirayaa min danasi shirki buu idinka dahiri, wa suu'i alakhlaaq, wa min suu'i alakhlaaq, akhlaaq xun buu idinka dahiri. Wayucallimukum wuu idin barayaa alkitaaba iyo walxikmata yuu idin barayaa, kitaabka iyo sunnada wey, xikmadana waa sunnada. Wayucallimukum wuxuu idin barayaa akhbaartii, macnaha min akhbaari alambiyaa weeyaan, iyo qisooyinkii ummadihii hore. Maabuu idin baray lam takuunuu taclamuuna, waxaad hor u garanaynin. Ambiyadan aan ka sheekaynayno annaga waxaan garanayna maaha, rasuulkaana baray ummadihii hore qisooyinkooda iyo yahuud iyo dhaqankooda. Waa ka Ilahay baana baray, rasuulku noogu soo dhiibay waxyiga, rasuulkaa noo sheego, noo caddeeyey. Fadkuruunii ixusuu dhe Allah, adkurkum waan idin xusiya, washkuruu lii igu shukriya, walaa takfuruuna iga gaaloobina. Allah wuxuu leeyahay fadkuruunii, daaca igu xusa iyo cibaado, anigana dembi dhaaf iyo fadli baan idinku xusiya. Igu gaar yeela shukri qool iyo camalba, nicmadayda ha diidina oo ha inkirina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, Allah wuxuu yidhi haddii addoonkayga uu u xuso keligii, asagoo hadduu u xuso anigaa xusayaa, haddii jamaaco uu igu dhex xusana jamaaco kuwuu igu xusa ka khayr badan baan ku dhex xusayaa. Fadkuruunii ixusa adkurkum waan idin xusiye, daaca igu xusa iyo cibaado, anna waan idin dembi dhaafiye. Washkuruu lii aniga igu shukriya, walaa takfuruuni iga gaaloobina.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla iyo Nabi rumeeyow, istaciinuu, kaalmeysta, bisabri, sabr, iyo wasalaati, salaad. Ina Allaha Alle maca asaabiriin. Yaa ayuha aladiina, Qur'aanka hal baan soo marnay hadda, tii labaad way tan teen soo marnay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacinaa waquuluu ndurnaa. Tii labaad weeye tan, saa oola soco. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: kaalmeysta mu'miniinay, waxaad kaalmaysataan sabar, adkaysi lahaada. Sabarka waa saddex qayb. Qayb waxaa weeyaan musiibada dhacayso inaad ku sabarto, wixii musiibo kugu dhaco. Indhahaa lagu tiri mararka qaar, lugahaa lagu tiri, shil intaad gasho, gacmahaa lagu tiri, xanuun baa kugu dhici, ilmo la'aan inaad noqotaa la arkaa, ilmaba aan lagugu talagelinba, ya suuragal waay, wax walbaa kugu dhici. Arrimahaasoo dhan markay kugu dhacaan waa inaad sabarto. Nabigana wuxuu yidhi: asabru cinda sadmati aluulaa. Sabarka waa marka koowaad, jugta hore. Xilli dambe intaad oyso oyso, iswalwaasho, haddaad sabarto, kaasoo kale sabar lama dhaho. Ee waxaa weye markay musiibada kugu dhacdo deg deg inaad u sabarto. Fakri baa kugu dhici, xoolaha kaa dhammaanayiin, wax baa kugu dhici, way soo socotaaba, imtixaan adduunaa saa iska. Saa darteeda marka waxaa loo baahan yahay waxaad kaalmaysanay inuu noqdo bisabri, sabr, iyo wasalaati, salaad. Kaalmaystuu leeyahay Allah, labadaas kaalmaysta. Sabarkaa waxaa weeye musiibada markay kugu dhacdo inaad ku sabarto. Midka labaad waxaa weye daacada intaad nooshaho idil inaad ku sabarto. Maalintaad qaangaarta laga bilaabo ilaa iilka lagu dhigo, intaad daaca inaad ku dhex jirtaa la rabaa. Marnaba aad dhinac oga bixin, laxda xataa inaadan ka bixin daacada Ilahay inaad ku jirto. Ogow, meel walbood joogto iyo wax walbood samayni waad ku daacaysanay. Dukaankaaga adoo joogtaad daacaysan kartaa. Ganacsigaaga haddaad wadato oo si xalaal miiradnimo aad ku wadato, oo dadka aad khiyaanin, oo qishi aadan samaynin, oo wax xun wax fiican aad ooga dhigin, oo lacag gogo'anoo la diidayo lacag aad u dhexgelinin, oo lacag dhidhiman lacag dhammaystiran aad ooga dhigin, oo caano biyo lagu soo daray caano fiican aad ooga dhigin, oo ganacsigaaga xalaal uu ahaado, oo ninkii lacag kugu ilooba aad u xifdiso ood u geyso, oo ninkii wax u soo haro si wanaagsan aad samayso, oo ninkii magaalada ku cusub oon la soconin waxuu waxan marayo iyo sicirka aan la soconin aad la socodsiiso, oo si daacadnimo aad oogu waranto, oo wanaagga aad samayso, saasaaba cibaade eh. Suuqaad joogto waa iska cibaadaysanaas, subxaan Allah, alxamdu lilah, laa xawla. Haddaad waddo dukaankaa adoo dhex fadhido, farmasigaaga adoo dhex fadhido, maqaayadda adoo dhex joogto, waad yeeli kartaa ee la soco. Tasbiixda aad daldasho maanta o dhan, meesha camalka aad ka haysay, xafiiskaada adoo fadhido, aad dikriga Ilaahay mar walba wado, Qur-aanka aad akhrisato, cid markaad la hadlayso wax yar aad joojisato, aad qanciso, meesha aad kasii wadato, waad yeeli kartaa. Cunadan aad iska cuni haddaad u niyooto inaad daacada Alle ugu xoogeysani, ayadaaba ajir eba daacaad ka helaysaaba, ayadaaba maaragtaa thawaabaad heliba. Cunadii aad cunaysay adi iyo biyahaad cabaysay, ulajeedkaad u cabaysay hadday ulajeedo fiican ahayd, ajiraa lagaa siinaya. Xaaskaaga utagmada u tagtaa ajir lagaaga qoraa lagu leeyahay. Waa kay saxaabada qariibsadeen oo ay dhaheen: qofka asagaaba rabay arrintani. Nabigu wuxuu dhahay: hadduu meel xaaraan la aadi lahaa, soo dembi korkii ma ahaadeen? Saasaa ajir loo siiyey hadduu xalaal la aaday. Hurdada aad hurdi, haddaad xilli hore hadda seexato, salaada cishe markii laga baxo, oo laqwi iyo maalaayacni aad iska dayso, oo hadhow dambe adoo nashaad leh salaatuleyl inaad tukatood, qiraa'atulqur'aan aad inaad soo kacdo aad doonayso, hurdadaadaas adoo isku hurdiyaaba ajir aad helaysaaba. Saasaaba daaca aad ugu jirta. Hurdo waa uga wad aad iska hurdaysaba. Sidaa darteeda marka waxaan ku dhex jirnay in lagu sabro daacada, in lagu sabro musiibadana, in markay kugu dhacdo aad sabarto, daacadana inaad ku sabarto, macsiyana inaad ka sabarto. Wax alla wixii macsiyo idil qalbigaa inaad ka jarto. Wax alla wixii macsiyahoo idil go'aan ka gaar. Been iska goo kurka haddii lagaa goynaya, been ha sheegin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Runtaa lagu badbaadaa. Runta qofka markuu sheego, xaalad xataa markay adkaato, waa lagu badbaadaa. Qisada hadda aayadda ay ku soo degtay, Kacab markii uu ka haray qaswadii Tabuuka ee munaafiqiintii intay u tageen nabiga ay hor fariisteen, been ay sheegeen, waa kii dhihi jiray: nin codkaraan ahaa, haddaan damci lahaa been inaan kuu sheego waan ku qancin lahaa, laakiin ma aanan rabin uu dhahay. Waxaan ogahay haddaan been kuu sheego Ilaahay inuu run kuu sheegi doono, kuu waxyoon doono. Nin mu'min oo khaalis u ahaa, wuu ku fakaday runtii uu sheegay. Kuwii beenta sheegeenna way ku halaagsameen. Marka sideedaba runta go'aan gaar. Dib dambe haddaad hor been u sheegi jirtay inaad ka toobad keente, dib dambena aad kelimad beenna ugu qowlin. Xumaan iyo aflagaada iyo fuxshi carabkaha iska barin. Sideedaba carab dheerida dadka si wanaagsan iyo hadal wanaagsan kula hadal. Cara un macno la'aan eh iska daa. Inaad iska carooto mar walbaba oo dadka shartaa ay ka cabsadaan, war waxaan wuu nagu dhirfa naga daaya la dhaho, iyadana iska ilaali, waa arrin xun.
Inaad caro iska celisaa la rabaa, shaydaanka inaad iska naartaa la rabaa, taagnidii inaad iska bedesho markaad caroonaysa aad taagneed inaad jiifato, sidii adi lagu siiyey maaragtay tilmaamihii lagu siiyey inaad marto. Salaadda waa inaad kaalmaysataa. Salaatii waxyaalaha la kaalmaysanaya ka mid tahay. Salaadda naftay dejinaysaa, fuxshigay reebi iyo munkarka. Sideedaba markii la soo dejinayo yaaba nabiga waxaa loogu soo dejiye dhibaato ku dhacday markaa caamulxusni, geeri laba ah oo kulkululoo iska daba imaatay, adeerkiisoo difaaci jiro calaa diini qowmihi ku sugnaa oo dhintay, iyo umunaa Khadiija oo geeriyootay, ayadana aad oo kaalin weyn ka qaadatay difaaciisa. Markay geeriyootay oo Daa'if intuu aaday dhibaato uu kala soo kulmay, yaa nabiga la rafciyo, kor loo qaaday, abaalgud looga dhigay oo salaadan lagu soo waajib yeelay. Sidaa darteeda salaadda nabigu wuu ku carar jiray dhibaato markay imaato. Waxaad meesha aayadda waxaad ka qaadanay Ilaahay oo loo sugay maciya mu'miniinta si gaara inuu oola jiro, maciya khaasa oo ah bilcawni, kaalmo uu u kaalmaynaya iyo tawfiiq iyo toosin intaba Ilaahay macoodu ku yahay dadka mu'miniinta. Wuu u kaalmaynayaa, wuu khayrku waafajinayaa, meesha sanuu ku toosinayaa. Waa sidaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu, kaalmaysta, bisabri wasalaati kaalmaysta, in Allaha alle maca asaabiriin, kuwa sabra macoodu ah. Walaa taquuluu, ha dhihina, liman yuqtalu fii sabiili illah, dadka shahiido Ilaahay dartii ayagoo u dagaalamayeen ha dhihina amwaatun, kuwa dhinta wey, bal axyaaun, kuwa nool weeye, walaakin laa tashcuruun, idinka ma garanaysaan. Waxyaalaha sabarka, istaciinuu bisabri baa la dhahee, in sabarka loo kaalmaysta ka mid eh koo waxaa ka eh jihaad baa la waajib yeelay. Jihaad haddii la waajib yeele, jihaad wax sahlan ma aha, naftaadaa bixi oo go'i. Haddee arrinkaa inaad ku sabartaa loo baahan yahay, ajir baad ka heli weyn, fadli fara badan baad ka heli, adduun iyo aakharaba ixda alxusnayayn baad heli, ama jannaad geli intaad dhimatood shahiida niyo fiican haddaad ku dagaalamaysa, ama ma ahee guul iyo nasriyaad heli, adduunkaad cizi ogu noolaanay. Laakiin maxay u baahan? Adkaysiyay u baahan tahay iyo sabray u baahan tahay. Adkaysi iyo sabar yay u baahan tahay. Waa naftaadii oo go'ayso, dhaawac ku gaaray, dhib ku gaaray iyo rafaad. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mujaahidiinta ahee fii sabiilillah ku dhintee ha dhihina way dhinteen, ha dhihina way nool yihiin, hana u malaynina inay dhinteen. Xayaato gaar ahay nool yihiin, qubuurtooday ku nool yihiin. Kayfiyadeeda ma garanayno, Ilaahay unbaa garanay. Noloshii adduunka ma aha oo aan naqaani, nolosha adduunka oo aan garanayna ma aha, oo taas way ka tageenoo way nool yihiinaa la dhehe. Hadday nool yihiin xoolahoodiyaaba la dhaxle, maxaa loo dhaxlay? Nin nool maa xoolihii la dhaxla? Islaantiisaaba la guursanaya, maxaa loo guursanay? Ma fahmaysaa? Marka inay dhinteen dhinaca oo teeni oo kale ay ahayn way caddahay. Dhinaca kale xayaatadii barzaqa oo waxaan ognahay qofka markii qabriga la seexiyo, dadkii oo korjoogaba shanqartood isagoo maqlay in ruuxdii la gelinayo oo caadi uu noqonayo oo caqligiisa taam noqonayo, oo dadkii shanqartooda uu maqlay oo cidda u duceyni uu maqlay. Xayaato meesha inay ku noolaanayeen oo laba un mid ay tahay dadkaa qubuurta noogu jiro, qayb ku cadaaban oo ku dhibaysan walciyaadu billah, iyo qayb ku barwaaqaysan, labadaa un mid inay yihiin yaan ognahay. Taasna ma aha oo taa hadda iyada waxbaba lagama sheegeen taas mogtahay. Marka labadaa nololba midaan ahayn oo ka qaalisan oo ka fiican ayay leeyihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ruuxdooda markii laga qaado si fududaa looga qaaday, dareenba maba gelaayaba, xanuunka iyo sakaraatulmoodka maba marayinaba. Sidaa darteeda ninka shahiidka wuxuu jecel yahay 100 goor intii la nooleeyey inuu shahiido oo uu dhinto, inuu shahiido oo uu dhinto, waxa uu ku arkay darteed, macnaha waxa uu ku arkay darteed. Hadduu dhibka sakaraatulmoodka uu mari lahaa dadka la marinayo sidaa maba uu tamaniyeen. Ee wuxuu saa u tamaninaya waxaa waye nafta markii laga qaadayaa quraanjo qaniinta xataa wax ka sahlan camal yaa looga qaaday. Nabiga wuxuu sheegay ruuxdooda waxaa la gelini shimbiraca cagaaran oo jannada joogo. Jannada meeshay rabaan ay maalintii ka daaqayeen, habeenkiina guryo qalin ah oo carshiga hoostiisa ay ku hoyanayeen. Nafti waxaa dadkii shuhadada ahaa wanaagsana. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadkaa way dhinteen ha dhihina, laakiin yaa garani dadka? Ilaahay unbaa garanay bes. Xilligii Nabi Maxamed kubi joogeen oo dagaalka kula jireen yaa nabiga nin dagaalame oo saxaabada ay khayr ku sheegeena wuxuu dhahe asagaa isdilay, ehlu naar wa. Naftuu iska gooyay asagaa intuu yar dhaawac muu xanuunsaday yuu isdilay, ninkii isdilana waa ehlu naar. Mid kale nabiga intay ammaaneena wuxuu yidhi kaas cadaabulqabri buu ku jiraayo go' yaroo uu xade yaa korkiisa ka holcehay oo qaniimadii intaan la qaybinin uu ka xaday. Ma garanaysaa? Marka wuu dagaalame un iyada ma aha inaad iskaga caddaato, Ilaahay baa garanay. Ruuxay dhab ka tahay waa wax niye u baahan say tahay, waa baab gaare.
Walaa taquuluu, ha dhihina, liman yuqtalu, ruux la dila, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay lagu dila, amwaatun bal axyaaun, kuwa nool weeye, walaakin laa tashcuruun, idinka ma garanaysaan. Walanabluwannakum, walle waan idin imtixaamaynaa, bishayin, wax baan idinku imtixaamaynaa, idinku jarabaynaa, min alkhawfi, cabsi, iyo waljuuci, gaajo, iyo wanaqsin, nusqaan oo min alamwaali walanfusi, xagga nafta iyo xagga maalka, iyo wathamaraati, midhaha. Wabashir, u bishaaray, asaabiriin aladiina, saabiriintii, idaa asaabathum, markay asiibto, musiibatun, qaaluu, dhahay: inaa lilaahi, Ilaahay baan u sugnaanay innaga, wa innaa ilayhi raajicuun, xaggiisaan u laabanaynaa. Ulaa'ika kuba calayhim, dushooda, salawaatun, ammaanyaal baa ahaaday, min rabbihim ka ahaaday, iyo waraxmatun, naxariis, wa ulaa'ika hum almuhtaduuna, keligooda hanuunsan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: adduunka intaad joogtaan wax yar baan idinku imtixaamaynaa oo ah cabsi aad cadow ka cabsanaysaan. Adduunka raaxo lagama helo, janno ruuxi galaa raaxo helaa. Adduun ruuxi raaxo ka raaraadiyo asagaa ka qaldanba, fahmaysa? Waxaa lagugu imtixaamayaa cadowga cabsidiisa, waxaa lagu imtixaamayaa gaajo, waxaa lagu imtixaamayaa maalka oo nusqaamo, xoolihii noolaaya dhammaaday, maalkii kale moodka ahaa badduu ku daatay, wax baa si noqday, ganacsigaa nusqaamay, wax baa yaraaday, waxyaala saasoo kale. Ama ma aheen nafti baa tegi bilmowti, waa maxay? Caruurtii baa kaa dhammaani, xaasaskii baa kaa dhimanayiin, waxyaala noocaas oo kale. Ama adaaba dhimaniba oo shahiid baad noqonaya, sidaa hadda dagaalka laga sheekeynaya oo kale. Timirtii baa nusqaami, cinabkii baa nusqaami, xubuubkii dhulka ka soo baxay iyo mirihii baa nusqaamayeen, abaaraa dhici, beerihii aa bixi waynayin. Waxaasoo idil waxaa weeyaan imtixaan waay, waa lagu fiirini inaad sabriyo in kale. Yaa guulaysta marka? Ilmo markay tartan gelayiin yaa inay dadaalaan baa la rabaa, soo ma? Awalan horta dadaalana laga rabaa. Ilmaha markay tartan gelayiin ma seexdaano, soo ma? Aad bay u dadaalaan habeen iyo maalinba. Sidii oo kalena laga rabaa annagana inaan dadaalno, camalka saalixa eh aan ku dadaalno. Kow, waxaa kale intii dadaashaa haddana guulaysataa, soo saas maa? Sidii oo kale weeyaane, yaa guulaysta? Wabashir, u bishaaree, assaabiriinu, Ilahay ley, yaa Muxamed, waxaad u bishaaraysaa dadka saabiriinta ah, qoladaas u bishaare, cirib fiican oogu bishaare. Waa lasii tilmaamee, waxaa la yidhi waa qolada markay musiibo ku dhacdo Ilaahay baa waxay leeyihiin inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soomaalida qaaluudan ay ku daraan, qaaluu inaad ku darto maaha, qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ay dhahayeen. Markaa xikaaya iska noqoni, mogta cid waxaad adig ka sheekaynay saasay dheheen camal ay noqoni, saa lama rabo. Qaaluuda ka jar. Musiibo markay dhacdo waxaad leedahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Awalan horta annaga Ilaahay baana le, wixii dhintay Ilaahay baa lahaa, asagaa qaatay. Wixii musiibo iyo wixii dhiboo nagu dhaco asagaa na lahaa, asagaa nagu tasarufaa. Wa inaa ilayhi raajicuuna kasii weynba haddana. Innaga sideennaba inteen aadayn, inteen u laabanayn, masiirkeenna waa intee? Ilaahay xaggiisaan u laabanaynaa, Ilaahay baan u laabanayno, waan dhimanaynaa, waana la soo bixini, xisaab iyo jazaa naga dambe. Sidanna laguma daaynin, ciyaar ciyaarna looma abuurin, waana la dili, qabri baan gelayn, xayaato barsakhaan ku noolaanayn. Labada arrin, qabriga waa manzilkii koowaad, imaa rawdatu min riyaadi aljanna wa imaa xufra min xufari الnaar. Kadib bacthi baa dhici, waa la isa soo bixini, sheeke sheeke ma taallo, waa lagu abaalmarinaa camalkaagi wuxuu ahaa baa lagugu abaalmarini. Sayid Cumar yaa wuxuu yidhi: aniga musiibo saddex arrinaan kaga badbaaduu dhahay. Midda koowaad, diinta iigamaba dhacduu dhahay. Musiibo wax kaleba ma ogiye inay iiga dhacdo musiibo diinteeda. Hadda Cumar waad garanaysaanba, maalintuu soo islaamay diinta kor u kacay bilowdaa, maalintuu dhinte hoos u dhacan hadda ay ku taagantaho ay bilowday. Maalintuu dhinte hoos u dhacay diinta bilowde, kan maanta ay ku taagantaho waay. Cumar wuxuu yidhi: ani weligaygaba musiibo dhinaca diinta igama dhacdo, saasaan horta ku fiicnuu dhahay. Waa mid. Mid labaad, dee musiibo haddaabay ugu dhacdo, kaba soo qaadba, diin maba iiga dhacday, waxyaalahan kale ku dhacdaaye, inteedii ma dhaafayso, musiibo ma weynaanayso. Cumaray ku dhacday hala weyney lama dhahay, adi unbaa walbahaari ma ogi. Musiibada waa un intay dadka ku dhacaysa, midkay kamanaas dhahaya dadkoo kale wey. Saddex, wuxuu dhahay qoolkan aan haastaa Ilaahay wuu u siiyey. Musiibo markay ugu dhacdaba inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun aan dhaha, tanaaba igu filan. Allah wuxuu leeyahay dadka waxay helayiin saabiriinta raxmad iyo ammaan Ilaahay agtiisa. Salawaat iyo raxmo markay isu imaadaan waa la yar kala bedela. Salawaatun, ammaanyaal baa dhihi, min rabbihim waraxmatun. Walanabluwannakum, waan idin jarrabaynaa, waan idin imtixaamaynaa, bishayin baan idinku imtixaamaynaa oo min alkhawfi, cabsi, iyo waljuuci ah, wa naqsin oo min alamwaali, nusqaanin la nusqaaniyo xoolaha, ee walanfusi, nafafka, iyo wathamaraati. Wabashir dadka qaar xoolaha markay ka dhamaadaanay isdilaayeen, Ilaahay ka cabsadaano. Gaalada dhaqankeeda waaye, dabaqay iska soo tuuraan, sunay cabaan adduunka markay ku wareeraan. Laakiin dadka mu'minkee waxaa laga rabaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qaalmo caacaatahoo dhinte sun inaad u cabto ood naar ku gasho, ka waran? Zikadii aad ka bixini jirinna hadhow lagugu cadaabo oy kugu tuntaan, laba khasaarow.
Xoolaha la dhaqdo, laakiin Ilaahay ha lagu xirnaado. Qaaluu waxay dhaheen aladiina saabiriintii idaa asaabatu markay asiibto musiibatun qaaluu dhahay inaa lilaahi, annaga Ilahay baan u sugnaaday, wa inaa ilayhi raajicuun. Ulaa'ika calayhim korkooda waxaa ahaaday salawaatun, ammaanyaalo oo min rabbihim ka ahaaday iyo waraxmatun, wa ulaa'ika kuwaa hum keligooda almuhtaduuna. Darsigan fawaa'idda aan ka qaadanaynaan dulmaraynaa wax yar oo kokooban. Awalan waxaan ka qaadanaynaa ana alictiraada calaa axkaami illaahi, axkaamta Ilaahay iyo sharcigiisa oo ictiraad iyo bushi lagu sameeyo, iyo takaaful can maqaasidiha, qasadkeedii oo la hilmaamsanaado, daliilun cala asafahi wa qilati alcaqli. Waxaan ka qaadanaynaa darsiga axkaamta Ilaahay oo la bushiyo, shareecada Ilaahay oo la duro, ama qasadka laga leeyahay oo la iska ilowsanaado, waxay daliil u tahay qofka maangaabnimadiisa iyo caqligiisa yaraantiisa. Inteen ka qaadanay? Qoladii Yuhuudda dhahayeen maxaa qibladan ka jeedi, ma fahanti? Waxaa kaloon ka qaadanaynaa ummaddan fadliga ay leedahay, ummaddan Muxamediyada sharafta ay leedahay. Ilaahay baa ammaanay, Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamay wasadiya, dhexdhexaad inay tahay bayna saa'iri alumami, ummadahoo dhan inay dhexdhexaad u tahay. Inteen ka qaadanay? Ummatan wasadan litakunuu shuhadaa ayaan ka qaadanay. Taxdiir min mutaabacati ahli lkitaab fii ahwaa'ihim, waxaana looga digayaa ahlu kitaabka inaan raacno ahwadooda, hawadooda inaan raacno, sababtoo ah xaqii bay ka jeedsadeen bacda macrifatihi. Intaan ka qaadanay? Walain itabacta ahwaa'ahum, maa sha Allah, waad fahmaysaan. Waxaan ka qaadanaynaa darsigan jawaazu naskhi alaxkaami shariicati fi lislaam, naski inuu bannaan yaho, axkaamta shareecada in la nasakho inay bannaan tahay min zamani laga soo bilaabo zamankii nuzuululwaxyi, xilliguu waxyiga degay, sababtoo ah Baytulmaqdesaa laga jeediyey qibladee, waxaa loo jeediyey Masjidulxaraam. Waxaan ka qaadanaynaa idaalat alxadiidi fii sha'ni taxwiili alqibla, waxaa lagu xeel dheeraaday qiblada jeedinteeda sha'nigeeda ka hadalka laga hadlayo, lima fiihi min adalaalati calaa nubuwati Muxamed, waxaa ku sugan Nebi Moxamed nebinimadiisa ku sugan qiblada wareejinteeda, saasaa loogu dheeraaday. Waxaan darsiga ka qaadanaynaa, ikhwaani, tarku ljidaal, dood in laga tago, iyo ishtiqaal bidaacaat, doodoo dhan in la iska daayo, daaco in lagu mashquulo, in loo degdego ilallaahi, Alle xaggiisa in loo degdego. Sax. Waxaan ka qaadanaynaa darsiga aan marsannay acmaasha saalixada ah ee qofka ilallaahi gaarsiini waa mutanawica, way kala bebedelan tahay. Qofka mu'minka waxaa u habboon ficilkeeda, samaynteeda inuu u degdego dalaban liljri min Allah. Waxaan ka qaadanaynaa darsiga cidamu sha'ni dikri illaahi caza wajal, dikriga Ilaahay iyo xuska Alle sha'nigiisa weyninkiisa, xaythu yakuunu hawaabuhu, hawaabka dikriga wuxuu noqoni addoonkii in lagu xuso fi lmala'i alaclaa. Adiga waxaad ku xustay intee jamaacadan masjidka ku tukanayaad ku dhex xustee, adigana Ilahay wuxuu kugu xusayaa malowlaclaa, malaa'igta ayuu Ilahay kugu dhex xusayaa. Ilahay ha nagu anfaco darsigaas. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma. Minkum idinka idinka mide yatluu akhrini calaykum dushiinna aayaatinaa, aayadaheenna akhrini, wayuzakiikum idin dahiri, wayucallimukum idin bari alkitaaba kitaabka iyo walxikmata xikmad, wayucallimukum wuxuu idin bari maa buu idin bari wax lam takuunuu taclamuuna kuwa garane aadan ahayn. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay makaan walbood Nabi Maxamedow u baxdo adoo musaafir ah, haddaad salaad doonto wejigaaga Masjidulxaraam u jeedi. Macnaheeda ma aha markaad negtaho oo ama Kacbada aad joogto bes unbaa Kacbada loo jeedsanaa lagama wadee. Haddaad musaafir taho, duurka aad u baxto, isla markaana salaad aad dooni, qiblo waa laga maarmaa ma dhehaysidee, qibladaad u jeedsani. Allaahuma midaan hadda sheegnay macnaha aan ka soo reebnoo ahayd gaadiid markaad ku kor sunnaysanayso ma ogiye, laakiin salaad farad ee haddaad tukani waa inaad u jeedsataa dhanka qiblada. Allah wuxuu leeyahay jeedsigaas waa xaq sugan, Rabbigaa xaggiisu ka ahaaday jeedsigaa aad jeedsani. Wa inahu jeedsigaa oo Masjidulxaraam aad wejigaaga u jeedinayso lalxaqu min rabbika, waa xaq sugan Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Ilaahayna ma moogo waxaad samaynaysaan. Wasayujaaziikum calaa dalika, waxaad camal fashaanuu Ilahay idinku abaalmarinayaa. Allah subxaana wa tacaala mar kaluu soo celiyey, wuxuu leeyahay meel walbood u baxdaba Nebi Maxamedow wejigaaga Masjidulxaraam u jeedi. Muminiin muslimiinay idinkala la mid, meel walbood u baxdaanba jihada dhulka, meelaha meel walbood u baxdaanba wejigiina naxwa Masjidilxaraam.